Ogoshahay in hawadeeda aanay cid iskama soo geli karto, diyaaradii soo geli kartana soo gashaana ay haysato ogolaasho ay soo qaadato e visahaasna ay dadka kusoo qaado ee aan iska soo geli doonin. Taasi waxa weeye qofkay ku qadhaadhahay iyo qofkay u macaan tahayba, taasi maanta waxa weeye waa final, waa final. Marka inaynu ka muranno arrintaas dee waxba sheegi mayso. Waxaanan idiin caddaynayaa maanta in Somaliland ay
Soo dhigo, waa soo dhigo.
Inaad mute gala dee, maxaa qaldan?
Waa ka dhacay waqtigii gabadha dee, waa la
Waar waxbaa laydiin sharaxayaa, inaad mute gala dee, meesha khayraad ku haysa. Wareer, mute gala, ilmaad riyaal is ixtiraano, gala mute siida.
Waxa fiican inaynu isdhegeysano, walaalayaal. Dhegeysigu waa wanaagsan yahay. Waxa kuu cadaynaya maanta Somaliland in ay meel walba soo kusoo dejisay website walba ee boycott waxaa la yidhaahdaa in aan la qaadan Somali fiisaha, in aan la qaadan. Miyay u leedahay yaan la qaadan? Waa Fly Dubai, waa Emirates, waa Ethiopia, waa saddexda diyaaradood ee Soomaaliya yimaada, saddexdaba yaan lasoo raacin bay leedahay haddii e viisaha la idinku xukumo. Websitediinay saaran tahay, waxaan ku yidhi spacekay saaran tahay, meel walba aad joogtiin waraaqahaasaad ku daadinaysaa. Waayahay, seebaad dalka usoo gelaysaan? Marka waa su-aal imanaysa ee sababta aad dulka kusoo gelaysaan marka saddexdii diyaaradood ee wadanka soo gelayay ee fadhiisanaya eeriboораdeena, Gadar baa timaada, Turki baa yimaada, kuwaasi iska daa, laakiin kuwani waa si joogto ah ayay passengerka u qaadaan una kacaan. Marka in adeer
Dama ka jawaabno, waa Jigjiga ka imaandaa, Jigjiga kasoo degina.
Inaad mute gal, doodu markay idin soo gaadho inantu inoo soo dhigto, qaata, ka jawaaba su'aalaha, meel ku qoro, nood garayso, inaadeer meel ku qoro, joog soo joog.
in adeer Fiiri, Soomaaliyaynu ka hadlaynaa, anagu Etoobiya ma joogno, xaaladda Etoobiya tahayna kama jawaabi karo. Yes, qof Soomaaliya Etoobiya wuu ka degi karaa. Ethiopian Airline intaad ka degto Jigjiga waad ka degi kartaa, gaarina waad kusoo geli kartaa, soo far waad kusoo geli kartaa, absolutely. Kaalamadoodayo taasi ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Laakiin su-aasha imanaysaa waxay tahay how long, intee ayay adigu kugu qaadanaysaa Jigjiga inaad ka soo degto ood halkaa ka soo gasho? Intee in la eg bay kugu qaadan? How many years? Ileen waxani wax maalin iyo laba a ma aha, ma aha wax aad ka negotiate garayn kartid oo wada hadal kaaga furan yahay, ma aha waxaad dacwo ka keeni kartid oo cidi kaa aqbalayso, ma aha waxaad diyaaradaas dhowrka milyan ee dollar adiga kuu danayn mayso. Diyaaradani adiga kuu danayn mayso. Fiiri, diyaaradani insurance bay bixisaa, sharciga ICAO ayaynu ku shaqaysaa, laysanka ICAO siisa ayay ku shaqaysaa, insurancena way ku shaqaysaa. Ogolaasho dalka ay hawadeeda isticmaalaysana waa qasab weeyaan, barya ma aha. Marka maadaama aadan diyaarad adigu iibsan karin, ICAO-na aanay kaa ogolaanayn inay permission kuu siiso inay fly garayso, insurancena aadan ka bixin karin, hawada Soomaalina aadan isticmaali karin, marka ma forever ayaad Jigjiga isticmaalaysaa? Ilaan waxani wax maanta dhammaanaya maahe, ilaan waxani waxa laga hadli karaya maahane, ilaan waxani wax kaaga furan yihiin maahane. Yacni waxaa la rabaa niyo weliba reer waqooyigeena waxaa la rabaa inaydaan noqon maskaxdiinu.
Maxaa ka wadaa Maxaa ka wadaa reer waqooyiga?
Warniyo nimanka
Soo Isaaq ma tihiin?
Ikaadi ka ma rag kala soo saaray, waa reer Somaliland oo soo qabsada dadooda keensada, naga da ciyaalkan inaad ku soco, carruur wey, waxaan dood ma yaqaanaan, ku soco.
Haddaad yani waxaan la hadlayaa dadka yani isku sheega inay maamulkaas Somaliland ka tirsan yihiin. Waxaa la idiin baahan yahay, niman yahow, dood macquula inaad la timaadaan, aragti ka fog aragtidan yaan la raacin Jigjiga ha la tago, yaan la raacin diyaaradaha, aragti intaa ka fog oo macquul ah oo productive ah, idinka idiin ah. Fiiri, aniga ima dhibayso, qof kale oo Soomaali ah dhibi mayso. Waxaan aad ka sheekaynaysaan dee cid dhibi mayso. Aniga I don't care haddaad Jigjiga ka degtid iyo haddii kale. Qof kale oo Soomaaliyana u malayn maayo inay effect garaynayso. Xaaladani waa xaalad adiga ku dul saaran. Marka waxaa la rabaa aragti ka duwan aragtidan beenta ah ee la idinku shubayo Inaad la timaadaanoo dadka la soo hor fadhiisataanoo dadka kula aad tidhaahdaan XYZ exitkeena, yacni plankiinu waa maxay? Waa maxay istaraatiijiga idin hor yaalla ee maanta qasbaya inaad arrintan hal iyo laba ka tidhaahdaan? Ama waa maxay planka maamulku idiin hayo? Ileen ma aha xoolo ma nihin, bini aadan baynu nahay. Maskaxdeennu waa inay waxna diidi kartaa, waxna ogolaan kartaa. Adigu Etoobiya ma tihid, diyaaradda Ethiopian Airline adigu ma lihid. Etoobiya aniga adiga nama kala taqaano. Waxaad dhaqaalahaaga geynaysaa ood viisaha ka qaadanaysaa waa dowladda Etoobiya. Waxa aad entryga aad bixinaysaa waa dowladda Etoobiya. Waxa aad yacni dhaqaalahaagii oo dhan aad u wareejinaysaa waa dowladda Etoobiya. Marka su-aashu, miyaanay common sense kaaga wanaagsanayn adigu e visa intaad qaadato, maxay ahayd tadii airportka aad 50-kaagii dollar urursato, ee Soomaaliyana la xaajoogto? Horta taa waa taa. Midda labaad, beenta maanta oo dhan socotay oo wareegaysay, haddana aan maqlayay, Xasan Sheekh lacagta isagaa urursada, bangigiisay ku dhacdaa, isagaa samaystay, islaantiisii baa loo dhacay oo wax laga sheegayay. Horta nimayo, inaynu xishoonaa wanaagsan oo aynu dumarka ka saarno iyo xaasaska madaxda sharafta ay qabaan, waayo gabadhaasi gurigeeday joogtaa, siyaasadna shaqo kuma leh. Waayahay, marka aan fiiri, haddaad gasho e visa, waxaa e visa Somali dot maya e visa, waxaan u malaynaya evisa.som inay tahaan u malaynaya website-ka, waana idiin soo dhigayaa. Haddaad gasho, step by step wuxuu kuu sheegayaa sidaad viisaha u apply garaynayso. Okay, fiisaha aad qaadanayso markaad apply garayso, informationkaaga waad ku ridaysaa, baasaboorkaagaad sawiraysaa, tigidkaad goosanaysaa. Okay, online baa tigidka ku goosatay. Fiiri, inagu bangi ma lihin, bangi dhexe ma lihin inagu. Okay, aniga oo Maraykan jooga, kaba soo qaad, ayaa waxaan rabaa maanta e visa inaan goosto. Website-kii baan galay, credit cardkaygaan geliyey. Credit cardkaygaasi lacagta intuu qaado Soomaaliya u diri maayo. There is no system credit cardkayga qaadanayo oo Soomaaliya bangi ah oo credit cardkayga intuu qaato lacagta iga jaranaya ma jiro. Diyaaraddu maxay isticmaalaysaa marka? Tigidkaas muxuu xaguu marayaa marka? Wuxuu marayaa primary banki buu marayaa. Wuxuu ku yaalaa Maraykan baa laga leeyahay bangigan. Kenya waxaan ma arkayay dad le Kenya laga leeyahay, lagama leh Kenya, Nairobina lagama leh. Bangigan waa bangi internationala, Maraykan baa laga leeyahay walaal, Maraykan buu ku yaalaa. Branch buu wuxuu ku leeyahay Kenya, wuxuu ku leeyahay branch buu ku leeyahay. Fiiri, waa bangi internationala, damaanad buu leeyahay. Marka lacagta halkaa lagu shubo, lacagtu marka si toosa ayay dowladda federaalka ugu soo baxay, ugu soo dhacaysaa. Ha, waa kaa evisa.gov.som waa fiisaha. Halkaas qof kasta wuu geli karaa, everybody available bay u tahay inaad gasho halkaa, aad adigu fiiliso su-aalaha lagu weydiinayo. Su-aalaha lagu weydiinayaa ee weli waxaa lagu weydiinayaa contact list qofka aad bilmetel. Haddaan anigu baasaboor Maraykan haysto, Soomaaliya tegaya, waxaa la leeyahay Soomaaliya yaa kaaga horeeya? No matter inaan anigu Soomaali ahay, eedaday iyo ayeeday joogaan, they don't give a shit, they don't care. Yaad Soomaaliya markaad tagto waxaa la ii treat garaynayaa si aan ahay foreign, qof ajanabi ah baan ahay. Anigoo Soomaali ah, aqliga kuxorow ah, ku dhashay ee Soomaaliya, haddana waxaa baasaboorkayga daraaddii waxaa la ii treat garaynayaa ama la igula dhaqmayaa si aan ahay qof foreign ah. Waxaa leeyahay, markaad imanayso, kaba soo qaad Muqdishoaan u socdaa, yaad ku degaysaa? Yaa kaaga horeeya? Waa inaan idhaahdo shaqaan u socdaa, kambanigaasaan u socdaa, qof diblomaasiyaan ahay, arrintaasaan u socdaa, qof visidaan ahay, bilmetel ninkaa kabtan aan nambarkiisa iyo magaciisa aan dhigo, kabtan oo saas iyo saas, full informationkiisa aan bixiyo, qofkaasaan ku degaya in case tomorrow haddaan wax geysto in kabtan qoorta lasoo qabto.
Oo la yidhahdo qofkani adigu adiga meesha kusoo dhaweeyey, xaguu qabtay? Marka waxaad garan kartaa yacni securitygu tight siduu u yahay, yacni in la xanibo oo la xakameeyo xaaladda Soomaaliya ku jirta, in la xakameeyo. Waryaa, loogu danayn maayo Xasan Sheekh. Haddaad u haysataan arrintan Xasan Sheekh in loogu danaynayo, wallaahi Xasan Sheekh loogu danayn maayo. Haddaad u haysataan arrintan Puntland ama Somaliland in lagu dhibayo, war lagu dhibi maayo. Arrintani waa international issue. Shalay baan sheegay, maantaan idinku celinayaa, berri baan idinku celin doonaa. Waa international issue bay noqotay. Boosaaso threat waxay ku noqotay safetyga iyo nabadgelyada dowladaha adduunyada ayay issue ku noqotay. Arrinta Boosaaso waxay noqotay public, waxay noqotay international issue. Sida ay nimankan ee gadhka weynle adduunyada ay issue ugu noqdeen oo lala dagaalamayo ayaa la rabaa arrintan Boosaasana intaanay fidin oo ummadaha kale loo adeegsan in arrintan lasoo afjaro. Adduunyadu marka waxa ay goosatay in general inay soo afjarto. Haddii aad intaad halkan soo fadhiisato oo aad tidhahdo annagu waanu goosanay, ama waxaan ku idhi annagu yeeli mayno, annaga naloo sheegi maayo, adiga oo yacni laba gobol ku nool oo 1% ka ah Soomaal, yacni waxa weeye laughable, waa wax lagu qoslo. Dadkuna waxaa wanaagsan haddaad wax qof weyn tahay oo mature ah, si dadweyn qof weyn ahaan inaad arrinta u dul istaagto. Caadifadu waa fiican tahay, muddaad kusoo caanamaasheen, laakiin waxaa jira marmar aan caadifadu idiin shaqaynayn. Marmar baan caadifadu idiin shaqaynayn, soo ma ogid? Reer maxaan ku idhaha, Somaliland dadka sheegto idiin shaqayn mayso. Marmar baa waxaa loo baahan yahay inaad intaad arrinta dul istaagtaan aad tidhaahdaan, "You know what, wixii naloo sheegaya waxay ahaataba, today wixii waxbaa ka bedelan." Maamulkiinana la xisaabtantaan. Aamusan muxuu la aamusan yahay maamulkiina? Hadda ayaan dhaweed, habeen dhawe, shalay waataan ka sheekeynayay, frequency bay soo duubeen oo dadka usoo dhigeen. Waxaad u malaysaa dadka waqooyi joogaa ama Somaliland inay dad iska yihiin maskaxdooda lagu ciyaarayo ama maskaxdooda, yacni qofka inta frequency kuu soo duuba. Ayaan dhaweed maanta waxaan aad iyo aad u mahadiyey wiil yaroo oo caduur walba kaa caduur soo qaato, aan u malaynayaa inuu TikToker yahay baa exactly wixii ay sameeyeen ayuu copy gareeyey oo dib ugu soo celiyey, ayadoo yacni aad iyo aad, yacni wuxuu tusayaa wiilkaa yar, wiil yaroo dhalinyaro ah, absolutely brilliant ah, very smart. Wuxuu dib ugu soo celiyey oo uu tusayaa dadkan Somaliland degan, war maskaxdiina yaan lagu ciyaarin. Waxaan la idin tusayaa exactly aniga oon dowlad iyo maamul iyo lacag midna iga qaadan baan samayn karayaa, anaa samayn karaya, anigu gurigaygii iyo miiskaygii dul jooga ayaan waxaan anigu samayn karaya oo adduunyada banaanka usoo dhigi karaya. Idinkuna idinkoo dad waaweyna intaad soo qaadataan ayaad public platformka intaad la soo fadhiisataan baad dad rabtaan inaad kula doodaan. Wax wiil yar oo caduur la yidhaahdaa samayn karo oo basementiga hooyadii ku nool. Yacni sometimes is shame, wallahi shameful weeyaan in waxyaabaha qaarkood aad ummadda lasoo hor fadhiisataan. Intaas uunbay aniga iga ahayd inaan idinka dhaadhiciyo baddan arrinteedu inay beginning tahay iyo in arrintii hawada lagu kala baxay. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Shaashadana inoo garaaca, qolkana soo follow garay. Waar ma joogtaa ninka la nationalism baa siinaya isaga kolli reer Somaliland? Nationalism ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Way.
Nationalism sug adaa qaadanaya.
Horta niyow Dee mararka qaar waxaan iska jecelahay inaanan anigu nafis siyaasi inaan nafis siyaasadeed laga dayn.
Nationalism daqiiqad daqiiqad.
Waxaan wax xaqaa'iqa iska jira.
Ii kaadi, maxaad leedahay Dalmarow? Dalmar, maxaad weydiinaysaa?
Mar dhaweyto xog baa haa, mar dhow xog baa halkan mar dhoweed laynoogu keenay. Walaale, waa ku siinaya wax jiro. Xog baa laynoogu keenay sheegaysa in dowladaha adduunka ay ka hadlayaan arrinta hawada Soomaaliya. Cabaar waa aniga idinkaga maqnaa. Haa, waa runtii, waana saan idiin sheegay, waa laga hadlaya, laakiin maxaa lagaga hadlayaa?
Dowladda 10-ka jeer hadda reer Somaliland ku soo celiyeen waa dowladda Ingiriiska. Page-kada wasaaradda arrimaha dibadda taga hadda, waxay dhaheen qof aan e-visa wadan ma geli karo Soomaaliya, including Somaliland. Hadda ay sheeganayaan ma dalka iyaga qofkii ka tagaya waa inuu ciddu doona ha ahaadee waa inuu fiisaha e-visa waa inuu qaato. Haddii kale waxa weeye kama duuli karo Ingiriiska, kama bixi karo. Waa digniin wasaaradda arrimaha dibadda sheegtay. Marka waa la falaqeeyey, falaqayntuna de waxay noqotay saanu idiin sheegnay. Waa kuu soo
Waay, sii daa ninka la nationalism. Waad dhegaysanaysaa xaaladahan cakiran, bal sii daa aragtidaada.
Waa horta niyo waan idiin warrame. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa horta dee nacaybkii Somaliland intaad ku mashquulsantii baa waddankii baa la qabsanaya. 8000 oo san waaweyn baa laga soo dejiyey Xamar caawa. Yay ilaalinayaan 8000 ee sanka waaweyn? Ya ma qaran dadkii lahaa laga ilaalinaya qaranii noqonaya? Mar waan idiin sheegayaa, maalin aan fogeen hawada waynu ku kala baxaynaa. Nin weliba intiisuu maamulan doonaa. In badan baanu Soomaali isku kabkabnay, laakiin waxaan ka baqayaa intaa Somaliland iyo nacaybkeeda ku maqantihiin in waddanka intii kaleba laydinka qabsado. Wata cabsi baabay haysa gawdhe. Laakiin haddaan xataa bal Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyada la hayaa. War hawadan waa lagu kala baxay. Sababta loogu kala baxay idiin sheegaya. Soomaali wax dowlad oo horta total u dhisani ma jirto. Haddaanu annagu maanta reer Somaliland dhahno waa bal hawadaad sheegaysaa dadkaba xukuma, horta kuwana xukumaya halkay joogaan? Soo kama horreysa inay xukumaan halkay joogaan. Hawada waxaan isugu haysanaa waa lacag, waa dhaqaale. Shirkado shisheeya hawadeena lacag ka sameeya, badaheenna shirkado shisheeya haysta. War ma qof Soomaaliya madax bannaan baa jiro maanta odhan kara anigaa Soomaali u talinaya oo shuruucdaasaa raacaya, qawaanintaasaa raacaya, Soomaali sidaasii saasay tahayba? Qof maanta odhan karaa jira? Dee waa haddaynaan xishoonayn, haddaynaan xishoonayno aynu indha aday ku wadno, dee waa caadi. Laakiin nacaybka Somaliland cid kasta oo reer Soomaali u dhalatay waa ogyihin nacaybkeeda ku jira. Waxaana ku liici mayno yoomina ayaamna intay doonta ha gaadhe. Idina ajanabi unbaa idiin talin doona, annana annagunbaa tashan doona, hawadana waynu ku kala bixi doona. Waa idinka baxay baniyo.
Sidee baynu ugu kala baxaynaa hawada? Bal sidaa ummadda u sheeg.
Kasii qaataa
Ii kaadi, maya, qodobkaasaan ku yar celinaya. Bal saynu hawada ugu kala baxaynaa inaad inoo sheeg. Ma laba dal
Hawada ma inagaa samaysanay?
Maya, waddanka Soomaaliya Maya, eeg, waddanka caalamka Soomaaliya hal dowlad u yaqaanaa, hal dal buu u yaqaanaa.
Hawada ma inagaa samaysanay? Soomaaliya heshiis baa Soomaaliya heshiis baa Soomaaliya waxay Soomaaliya ku ahayd dadkii Soomaaliya Soomaalinimada dadkii wada lahaa baa dee heshiis ku ahaa.
Eeg inaad eeg, maya, horta dhegeyso. Eeg, nationalism inaad yar dhegeyso. Markaynu eeg inaad yar dhegeyso, aan ku fahansiiyo. Markaynu inagu Soomaali dhexdeennana oo aynu qabaa'ilada iyo gobollada iyo reer hebel iyo isku riixayno waa mawduuc gooniya. Laakiin marka ay doodaha caalamka taagan tahay ama aragtida caalamku ama shuruucda caalamigaaba loo eegayo, Soomaaliya hal dal baa loo yaqaanaa adduunku. Adiga waddan kuma yaqaano. Adigu waxaad doonto sheego.
Soomaaliya meeday? Su'aal baa adigan su'aal ku weydiinaya. Soomaaliya meeday?
Adigu Soomaaliya maxaa u taqaanaa? Ma dal baa u taqaanaa Soomaaliya? Maxaa u taqaanaa?
Soomaaliya meeday? Halkee taala? Halkee joogta Soomaaliya?
Dee Soomaaliya waa dal, dalkiina isma bedelin.
Xamar caawa maxaa ka jira? Xamar waxa bay ka soo koob. Caawa Xamar maxaa ka jira?
Oo maxaa ka jiri lahaa?
Iga faallo.
Oo maxaa ka jiri lahaa?
Ya.
Maxaa ka jiri lahaa?
Dowlad baa ka dhisan caawa.
Ma soo celisaan doodu.
Waay, siida waay mudgal waaye, bal caqliga halkaas dul taag. Waad maqlaysaa, waa ku kala baxaynaa bay doodu maraysaa. Siida.
4000 oo askari baa ka soo dega caawa, 4000 oo askari.
Waayahay, muud inoo gal. Ha, muud inoo yargal. Waayahay, inaad doodaada hore ku sheeg.
Caqliga Caqliga aan ku yar boobay inaad hal su'aalan weydiiyo nationalism.
Waay.
Nationalismo, caawa madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay, ninuu hadlay wuxuu page-kiisa soo dhigay in ciidanka cirka Somaliland la wareegi doonaan hawada. Arrinkaas maxaa ka jira?
Somaliland ciidan cir mala miyaa? Saasaa aaminsantahay adigu? Saasaa aaminsantahay?
Maya, dee waa adaan ba ku weydiinayaa dee. Maxaa ka jira arrinkaas? Ma yacni awood dheeraada ila iskumaynu ogeyn Soomaali inay Soomaali awoodda dheeraadka isu adeegsatee, ciidanka cirka maxaad u adeegsanaysaan?
Soomaalida loo adeegsanaya halkii joogta? Soomaali baa abuuran.
Maya, ishuyu Soomaali dhex yaalla inaad ilaa heer ciidanka cirka aad soo kicisaan soo kabadbadis maaha.
4000, 4000 ee caawa Xamar ka degayaad kala tashatay? 4000 ee nin ee caawa Xamar ka degay.
Waxba kuma dhex jiraane, ma ay siisaan niyow in yar
Waay ii kaadi, may waa idin siinaya caqliga. Caqliga horta bal hal su'aal, hal qodob, hal dooda qabtay, bal ii kaadi. Bal caqligaa sii daa. Nationalism waad maqlaysaa, waa ninka ugu dooda fiican reer Somaliland ama ugu qalbiga wanaagsan marka la yidhaahdo. Waa inaanu saaxiibo muddo dheer ahayn.
Aad aanu saaxiibo u nahay, isfahansannahay. Waana ninka ugu qalbiga fiican marka la yidhaahdo. Caawa wuxuu marayaa hawada, waynu ku kala tegaynaa. Bal sii daa, baashu adkaatee.
Waa idin salaamayaa. War horta niyow, languageka nimankan Isaaqi ay ku hadlaan, anigu wax badan horta kama idhaahdo, waayo haddaad usii fiirsato marka geel loo heeso ayuu qofka Isaaqi markay ku soo xidhanto gorayuu u heesayaa. Marka waxaynu ka hadlaynay air spacekan iyo baddan, isaguna wuxuu ku leeyahay san buu ka hadlayaa, dad san weyn iyo waxa Muqdisho saaka ka yaala iyo anigu ma fahmin sanka iyo diyaaradda waxa isu keenay. Waxaan qofkan bini aadanka ah sankiisa iyo air spacekan isku soo xidhay anigu horta garan maayo. Doodana marka ay derbiyada laga soo jaro, dee waa lagu wareeraya, waa lagu xigmad guuraya oo dee meelaad u qaada garan maysid. Horta markii iigu dambeysay ee aan Soomaali eegay, Afrikaan baynu ahayn. Waana sama wada weyneynoo qof san yar inaguma jirin. Afrikaan calaamadiisa waxay tahay in aad Afrikaan noqoto, number one waxaa ka mida inaad san buuran tahay, number twona waxaa ka mida in aad dark skin aad leedahay, number threena waxaa mid ka mida inay timahaagu ay xoogaa ay sharciga dastuurka ee Yurubka ka baxsan yihiin. Number fourna waxaa ka mida wejigaagu inuu xoogaa uu circle yahay oo xoogaa dhafooradaasi ku yaro kacsan yihiin. Waxa weeye saasaad ku noqonaysaa marka Afrikaan inaad tahay. Qof inaga midoo halkan fadhiya oo astaamahaasu aynu ku kala ladifnaano, laakiin inaga bixi kartaa ma jirto. Marka horta sanka xagga inaga gee, waa calaamadeennii sharafta ahayd ee aynu ku faanaynay, maasha Allah. Waa inaad proud ku noqotaa inaad Afrikaan tahay. Ciidamaa jooga ee Muqdisho, Hargeysaba ciidamo Maraykanaa kala jooga.